Istiqaama marka xaal haddaad dabaqad kastoo muslimiinta ka mida aad ku lug leedahay, saa diinta ugu sugnaan lahayd daliil baa lagu hayaa daliil. Haddaad bukaanaa tahayna Nebi Ayuub baa u daliila. Nebi Ayuub 18 sanuu bukaan ahaa, geed hoos jiifay, marna Ilaahay daacaddiisa iyo digrigiisa ma daynin.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: قل آمنت بالله ثم استقم، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ilaahay baan ku xamdinaynaa inagu deeqay diinta islaamka. Midkeenna ma weydiisan oo Ilaahu aniga muslim iga dhig ma odhan, laakiin Ilaahay baynoo qadaray. Islaamnimaduna waa nicmadda ugu weyne Ilaahay bixiyo weeyaan. Ilaahay muslim uu kaa dhigay, uu kuu nicmeeyey. Dad fara badan baa adduunka dusheeda inagula nool. Qaar cedceday caabudaan, qaar dayaxay caabudaan, qaar dab ay shiteen bay caabudaan, qaar biyo meel maraya bay caabudaan, qaar baa lo'da caabuda lo'da, qaar baa saliib bay caabudayaan, qori iyo dhagax ay isku gegeeyeen ayay baahidooda u sheeganayaan ee Ilaah moodayaan. Qaarna waxba maba caabudaanba, iska nool yihiin, way iska cunaan, way iska cabbaan, way isfuulaan, way dhalaan, way dhintaan. Dadka nuuciyadda faraha badan leh adduunka dusheeda inagula nool ayaa Ilaahay jalla wacalaa innaka uu inaga dhex doortay, uu inaga dhigay dad muslimiin ah. Kulla mawluudin yuuladu cala alfitra buu nebigu uhi, ilmo kasta oo dhasha fitrada islaamka ayuu ku dhalanayaa. Fidradiisu isagoo alla ay taqaano ayuu dhalanayaa, ama labadiisa waalidunbaa yahuudi ka dhigi buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ama nasraani ka dhigi, ama majuusi ka dhigi, ama maaragtaanay wax kale ka dhigi. Waa bii'adda qofku kolba bulshada uu ku dhex jiro ayaa saameyn noloshiisa ku yeelanaysa. Waa ilaa ilmo kastoo adduunkan yimiday isagoo fitradiisu alla ay taqaano ayuu dhalanayaa. Marka Ilaahay jalla wacalaa innaka wuxuu naga dhex dhaliyey dad muslimiina oo meel walba masaajidii inooga dhisantao adinkii laga maqlayo. Islaamnimada marka Ilaahay baa bixiya. Yaa bixiya? Haddaan nicmo kale laynoogu darin oo iyada keliya laynagu dhaafo, ayadaa nicmo inoogu filan. Diinta islaamka nicmo kugu filan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiid Maalinka qiyaamaha dadka adduunyada soo maray kii ugu barwaaqo badnaa ayaa la keeni buu nebigu yidhi, kaasoo laakiin ahla naar oo naar loo sii wado. Hal mar keliya ayaa la qaadi oo deedna naartaa la gelin, waa laga soo qaban oo la weydiin oo lagu odhan doonaa, weligaa iyo Allaha intaad adduunyada ku noolayd wax barwaaqa iyo nicmada ma ku soo martay? May buu leeyahay. Ilaahay baan ku dhaartee badhaadhe iyo barwaaqa haba yaraatee anigu maba arag buu leeyahay. Waa dadka adduunyada soo maray kii ugu barwaaqada badnaa ee ugu nicmada badnaa ayaa la keenayaa maalinka qiyaamaha, laakiin isagoo ahlu naar ah. Hal mar keliya oo naarta la geliyo laga soo celiyey ayuu nicmadii adduunka taallay oo dhan uu ku halmaamay. Waxaa kaloo lala iman buu nebigu yidhi dadkii adduunyada soo maray kii ugu nolosha adkaaye ugu xaggiisa ugu imtixaanka badnaa ee adduunyada dusheeda dadka lagu imtixaamay kii ugu nolol liitay ugu nolol hooseeyey, kaasaa banka qiyaama la keeni, laakiin isagoo ahlaljanna ah hal mar keliya jannada la gelinoo laga soo celin oo la odhan doonaa intaad adduunyada ku noolayd dhib iyo rafaad iyo mashaakil ma la kulantay? Hal mar intuu isaguna Ilaahay ku dhaarto ayuu leeyahay, maya, Ilaahay baa ku dhaartay wax dhibaata maba arag buu leeyahay anigu. Adduunyada nicmadeedii oo dhan kii la siiyey ee dadka adduunka soo maray ugu nicmad badnaa, maadaamuu gaalnimo adduunyada uu ku noolaa uu gaalnimona ku dhintay, hal mar keliya oo naarta la tusoo la geliyey ayuu nicmadii oo dhan ku halmaamay. Dadkii adduunyada soo maray kii ugu nolosha adkaana oo islaamnimo iyo iimaan iyo tawxiid la dhintayna, hal mar keliya oo jannadii la tusay ama jannada intoo la dhex joojiye laga soo celiyey ayuu mashaakilkii adduunka ku soo maroo dhan ku halmaamay. Marka islaamnimada Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa islaamnimada inoo qadaray. Waa inaan diinta islaamka aan Ilaahay ugu mahadino weeyaan, oon istiqaamo ku yeelana. Istiqaamo diintu waxay u baahan tahay in lagu sugnaado. Istiqaamadana Qur-aanka Ilaahay meelo fara badan baa Ilaahay kaga hadlay, oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam amar baa lagu siiyoo la yidhi fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Adiga Muxamedow, diinta Ilaahay kuu doortay, islaamnimada Ilaahay ku siiyey ee shaqana lagaaga dhigay, ku toosnow baa nebiga lagu yidhi, oo ku toosnow oo ku qumanow. Adiga iyo ciddii ku rumaysay ku raacdayba waxaa laynaga rabaa diinta inaad ku sugnaataan oo istiqaamo ku yeelataan. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo yidhi qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayraka yaa rasuula Allah, diinta islaamka qowl iiga dheh oo meel iiga taabo, meeshaasoo adiga dabadaa cid dambana aanan weydiinnin. Markaa buu nebigu yidhi qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi, Ilaahay baan aaminay oo Ilaahay baan rumeeyey, kamaa huwa biasmaa'ihi wa sifaatihi jalla wacalaa, uma istaqim. Deedna Ilaahay markaad rumaysid ee diinta islaamkana aad rumaysid ee diin u qaadatid, ku toosnow oo ku sugnow baa lagu yidhi. Laanna adduunyadani waa daar dadka lagu imtixaamayo. Siday maalmuhu isku beddelayaan ayaa bini aadamkan xaalaad waxaa la soo darsaayay kala nucnuuca. Sida maalinka iyo habeenku isku daba socdaan, ee jiilaalka iyo guguna isku daba socdaan, ee abaarta iyo barwaaqaduna isku daba socdaan, ee habeenka iyo maalmuhuna isku daba socdaan, ayaa bini aadankan imtixaanka la soo darsayana waa isdaba soconaya, isaguna ma kala go'ayo. Bil keliya, hal bil ayaa bini aadanku xaalad keliya ku wada jiri karayn. Bisha waxaa laga yaabaa toddobada cisho horeysan inaad faraxsanaatid, toddobada dhaxana maaragtaane wax kaa murugsiiyo ay kula kulmaan ood murugootid, toddobada ku xigtana inaad caafimaad qabtid, toddobaadka dambena waxaa laga yaabaa inuu xanuun kugu dhaco, xumad iyo lafagaraacaad la dhacdo. Waa xaalaad nolosha dhan baa caynkaasa. Waxaa laga yaabaa sanadkan inaad ahaatid sabool faqiira, kal dambena waxaa laga yaabaa inaad xoogaha jeebadaad ku haysatid adduunyo yar. Sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaatid nin dhallinyaro ah, kal dambena waxaa laga yaabaa inaad noqotid nin xasley oo reer leh. Sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaatid nin caafimaad qabo boodaya oo ordaya, kal dambena waxaa laga yaabaa inay kuu qoran tahay inaad jiiftood sariirta dul taallo. Sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaato kuwa noolnoole adduunka dusheeda dul tallaabsada, kal dambena waxaa laga yaabaa inay kuu qoran tahay kuwa dhimanaya qabriga ku jira inaad ka mid noqoto. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut Ina Allaha caliimun khabiir. Beritoola waxaad la kula soo darsaya adigu ma ogid, meesha qabrigaagu noqonayna adigu ma taqaanid. Ilaahay waa caliim, waxa maanta adduunyada ka dhacayana isagaa oqoon u leh, waa khabiir weeyaanoo waxa weli adduunka aanan ka dhicine ku soo socdana ka keliya oga yaqaana waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka daartan waa inaad ogaataa waa daar alikhtibaar. Ardayga iskuulka markuu 9 bilood uu dhigto kalaaska, bisha sagaalaad wuxuu u fadhiisanayaa waa ikhtibaar. Imtixaanka maxaa looga qaadayaa? Waxaa la kala saarayaa kee dadaalayey, kee baana aan dadaalayn. Midna markaa uu baasayaa. Kee baasaya marka? Kii dadaalaya, tacliinta u soo jeeday ee nidaamka madrasadda iyo iskuulka ilaalinaya, waxbarashada ku dadaalayay, imtixaanka markuu u soo fadhiista uu baasayaa. Kii kale suuqa iska joogay ciyaarayeyna kaasina uu ku dhacayaa. Marka ardayga fariidka ee maaragtaanay wanaagga badan leh ee waxbarashada ku fiican ee mutqinka iyo ardayga baliidka marka halkaa lagu kala saaro imtixaanka. Adduunka dusheedana waxa imtixaanka Ilaahay xaggiisa uu nooga keenkeenaya wax kale maaha, waa layna kala reebayaa. Marka ayaa iimaanka iyo islaamnimada iyo diinta ku sugnaanaya oo istiqaamo yeelanaya ayayse dabayluhu qaadayaan. Lidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan xagga istiqaamada markay ka hadlayaanna afartan aayadood ee suuratu Alghaashiya ugu dambaysa, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat, fadakir inamaa anta mudakir. Afartaa aayadood bay culammadu ku leeyihiin waa sifaad laga doonaya qofka muuminka. Sifada Qur-aanka lagu sheegay, haddii xayawaan lagu sheegay, haddii buur lagu sheegay, haddii samo lagu sheegay, maqsuudku samada ma aha. Maqsuudka waxaa loo jeedaa ayuhalbashar baa lagu leeyahay, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, geela may fiiriyaana baa Ilaahay yidhi, oo sidaan u abuurna may eegaane ku cibro qaataana. Sifada uu geeluu leeyahay waa maxay? Waa tawaaduc, dhul isdhig. Geelu ma kibro, kibir male geelu. Maalmo dhan baad biyaha ka ilaalinaysaa oo uu kula qadayaa, adigu biyo la'aan ma noolaan karaysid, laakiin isagoo 15 maalmood waxaa laga yaabaa geelu bilaa biyo inuu kula socdo, uu ku adeeco, oo weliba adiga maaragtaane amarkaagana uu qaato. Awr dhan baad arkaysaa ayuu ilmo yar hoggaanka intuu qabto buu fadhiisinayaa, uu fadhiisan, uu kicinayaa, uu kacayaa, rarkuu saarayaa, uu qaadayaa. Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Markaasaa culayska ayay nii qaadaysaa baa Ilaahay yidhi. Culayska reeraha ku guuraya waa safiinatu saxraa bay carabtu yidhahdaan geela. Waxaan bini aadamku ay sameeyaan oo dhan sancada Ilaahay u dhigmi maayaan. Waxaan adduunka bini aadamku ay sameeyaan bilaa biyo ma socon karaan, bilaa betroolna ma socon karaan, bilaa sawaaqna ma socon karaan. Laakiin awrka adigaa fuulaya, deedna uu ku kaxayn. Baabuurka adigaa weecin, laakiin awrku jarka isagaa ka weecan. Dameerka maadaa weecin mise isagaa weecanaya? Isagaa weecanaya. Markaasaa la caayi uu leeyahy, war dameerkan cadhoon maayo, kaa tegi maayo, uu kuu khidmaynayaa. Waad soo kaxaynaysaa isagoo iminka dhaankii ka yimid oo laga keenay dixdii oo qarbidadii laga dhaadhiciyey baa haddana qarbid kale la saarayaa. Waan daalay muu odhanayaa? Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay baa kuu sakhiray tabaaraka wa tacaala. Marka lagu leeyahay afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, waa inaad eegtaa sifaadkooga, waa inaad eegtaa sifada Ilaahay ku abuuray geela waa maxay? In nirigta lagu sii daynayaa hashi markay godlato ayaa nirigta laga qabanayaa, deedna ninka geeljiruhu gorofkiiba la hoos imanaya, ciyaalkiisiiba caanaha uga maalayaa, iyada ilmahaygiina halkanuu eegayaa, uu ololayaa, yuu ku soo eegayaa. Yaa kuu sakhiray markaa? Harraati keliya ka soo hadhi mayside, laakiin waa taskhiir, taskhiir Ilaahay baa kuu sakhiray. Marka Ilaaha kuu sakhiray adiguna ha iloobin baa lagu leeyahay ina aadanow. Geelu markaa tawaaduc buu leeyahay, tawaaduc, dhul isdhig. Adiguna muuminow waa inaad ahaataa qof hayina oo layina, hayin layin, qof dabacsan oo jilicsan oo kibir aan lahayn waa inaad ahaataa, oo mutawaadica oo tawaaduc badan. Waa sifaadka markaa Ilaahay qofka muuminka uu ku jeclaado. Xagga tawaaducana waxaa lagu leeyahay geela kaga dayo. Wa ila asamaa'i kayfa ruficat, Xagga himmadda sarraysana waa inaad samada eegto oo samada aad ku dayataa. Samada wax walba haddii lagu gano ma la gaadhi karaa? Lama gaadhi karo. Muuminka hamigiisu waa inuu sarreeyaa. Hadday aakhiro noqotona waa inaad Ilaahay jannat alfirdows aad weydiisataa. Hadday adduunye noqotona adduunyada laftigeega gacmaha laabo oo seexo oo bini aadanka gacanta hoos dhiga laguma leh. Waa inaad shaqaysataa oo waa inaad xoogsataa ood himmaddaadu ay noqotaa inaad naftaada keliya aad waxtarine, ummadda muslimiinta oo dhan baa lagaa rabaa inaad waxtar u yeelato. Wa ila aljibaali kayfa nusibat. Buurahana, buuraha sida dhulka loogu qotobiyey eeg. Dabayl baa iman, buurta ma dhaqaaqayso. Duufaan baa dhici, buurtu ma dhaqaaqayso. Kulayl baa iman, buurtu ma dhaqaaqayso. Abaar baa dhici, buurtu waa buur. Waa inaad xagga istiqaamada ku sugnaanta Ilaahay amarkiisa aad ku sugnaanayso ee diinta islaamka aad ku sugnaanaysid, waa inaad yeelataa sifada buurta, waa inaad yeelataa sifada warqadaha. Ha yeelan warqadaha sifaadkooga waa caynkee? Warqadda halkaa taalla, dabayshu xaggaa markay ka timaadana gidaarkaabay ku ligtaa, xagga bariga markay ka timaadana gidaarka kaley ku ligtaa. Dabayshu inay ku qaadqaadin, immaca ha noqonina buu nebigu yidhi. Immaca kama aragtaana yidhahda dadkan anigu aan la socdaa, ka qof walba yidhaahda anigu macaagaan ahay, ha noqonina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kee? Waa ka odhanaya dadku hadday wanaagsanaadaanna dee waan wanaagsanaanaynaa, dee dadku hadday xumaadaanna dadka unbaan ka mid noqonaynaa. Ha noqonina buu nebigu yidhi kaas. Walaakin watinuu anfusakum baa nebigu yidhi, naftiinna waddada xaqa ku suga buu nebigu leeyahy, diinta Ilaahay qabsada oo diinta Ilaahay istiqaamo ku yeesha. Dadku hadday wanaagsanaadaanna loo wanaagsanaada buu nebigu yidhi, dadku hadday xumaadaanna ha xumaanina buu rasuulku yidhi. Soomaalida tidhahda dameeri dhaan raacday, ha iska raacin cid walba. Dhangaagaalaha noqon, kalba dhinac lagaga dhifto maaragtaanay wararka adduunyada iyo wararka siyaasiyiinta. Dameerka magaalooyinka dhexdeeda biyaha lagu dhaansado labadaabaa laga xidhaa. Maxaa looga xidhaa? Yaa inuu xaggaa iyo xaggaa daymoon, labadaasaa laga xidhaa. Maxaa looga xidhaa? Adeer hortaada eeg weeyaan. Waayo haddii labadan laga dayn lahaa, labadan dhinaca laga xidhay haddii laga dayn lahaa, baabuurka xagga ka soo socda uu arki lahaa, uu ka didi lahaa baa la yidhi. Lidaalika waa loo fikiro, labadaabaa laga xidhay. Adiguna markay noqoto diintaada islaamka inaad ku sugnaato, labadaa dhinac ka xidho. Waxaad hor hadaf ka dhiganaysaa Ilaahay jalla wacalaa inaad raalli gelisid, Ilaahay inaad adeecdid, ood eegtid kitaabka Ilaahay jalla wacala munasalka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mutaharada. Marka wa ila aljibaali kayfa nusibat, buur waa inaad noqotaa buur xagga istiqaamada. Wa ila alardi kayfa sudixat, sifada dhulkuna waa sifadee baa la yidho. Dhulku wuxuu leeyahay adkaysi buu leeyahay, adkaysi, adkayso adiguna. Biyo kulul baa lagu shubi, ax odhan maayo. Waa la qodi, ax odhan maayo. Wasakhda adduunka oo dhan baa intoo dhulka la qodo lagu shubaa, ax odhan maayo. Baytalmey baad ka dhigatay oo saxaradaadiyo kaadidaada ayuu kuu qariyaa, ax odhan maayo. Weliba sifada dhulka uu leeyahay taxamul keliya maaha, waxay isaga soo galaba dhulku u bedilaa baa la yidhi. Afartaas sifa qur-aanka Ilaahay markuu kaga warramaya suuratu Alghaashiya, maaha mawduuca qur'aankuu sheegay mawduuc sahla hamoodin. Sifaad baa ku jira meesha, tusaalooyin baa lagu leeyahay ka qaado. Xagga tawaaducana geela kaga dayo, xagga culuwal himma, himadaadu inay sarraysana samada eego, samada la gaadhi kari maayo. Waa inaad adiguna xagga sare waa inaad ku xidhnaataa, xagga sare, dhulka ha ku xidhnaan. Waxaa dhulka ka dhacaya iyo hadallada dadka dhulka jooga ay leeyihiin iyo inay ku saamayn. Xagga samada waxaa lagugu tilmaamay waa maxay? Warka Ilaahay casa wajalla iyo warka Nebi Maxamed ay kuu sheegeen, labadaa war ha ku saameeyaan, wixii kale oo dhan ayuuna ku saamayn. Khabarka Ilaahay iyo khabarka nebigu ha ku saameeyaan, khabar kale ayuuna ku saamayn. Xagga istiqaamadana buurta eego, buurtu ma dhaqaaqdo, ha dhaqaaqin adiguna. Dabaylaha adduunka dusheeda kugu soo maraya, abaar baa iman, ha dhaqaaqin, diintaada ku sugnow. Aafooyin baa imanaya, ha dhaqaaqina, diintaada ku sugnow. Fasaad baa imanaya, khaasatan zamankan maanta aan joogno waa zaman khatara weeyaan.
Aalaadkan aan gacmaha ku sidanno waa sayf duu xadayn weeyaan, waa seef laba aflaya. Xaggaa haddaad u qaadatana way ku goynaysaa, xagga khayrka haddaad u qaadatana adaa ku goynaya. Fasaadkii awal meelaha loo samaystee la tegi jiray, iminka waxaa laga dhigay kelikeli, qof walba gacanta loo sudhay. Marka waa zaman alfitan uu nebigu soo sheeguu yidhi calayhi salaatu wasalaam, baadiruu bilacmaal, camalka saalixa u degdega, war camalka wanaagsan u degdega buu nebigu yidhi. Satakuunu fitanan ka qitaci leyli almudlim, habeenka saacadba saacadda ka dambaysa sida usii kala mugdi badan tahay ayaa zamanba zamanka uu ka dambeeyana fitanta ayaa sii ziyaadi doonta buu rasuulku yidhi. Waxaa iman doonta buu nebigu yidhi inuu ninku waabariisto, inuu galabaysto isagoo iimaan qaba, waaguna u baryay isagoo gaaloobay. Saaka waxa uu ku jiray acmaal Ilaahay u dhowaynaysa, galabtiina waxaad ku arkaysaa isagoo ku jira acmaashii dhannida lagu gaaloobayay. Yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran, waa bii'adda weeyaan. Subaxdii khayr buu ka shaqaynay ood ku aragtay, galabtana macaasiya shar buu ku dhex jiraa. Waa saas. Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay eegi jireen baa la yidhi, qofku marka uu dhimanaya wuxuu ku khaatimaystay eegi jireen baa la yidhi. Ma meel wanaagsan buu ku dhintay mise meel xun buu ku dhintay? Marka gellinka hore mu'min buu ahaa, gellinka dambe siduu gaal u noqonayaa. Gellinka dambe khayr, gellinka hore khayr baad ku aragtay, gellinka dambena waxaad ku arkaysaabaa laga yaabaa acmaashii dadku ay ku gaaloobeen inuu ku dhex jiro. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya buu nebigu yidhi. Diintii sii dhannayd wuxuu dhaafsanayaa dheef yaroo adduunyada, lacag yar. Waxaan xasuustaa beri jamaacan ka dirnay Jabuuti, khaarijiina oo Ilaahay dartii u socota. Waddanka Malaawi la yidhaha bay ku baxeen. Markaasaa loo sheegoo lagu yidhi meeshan waxaa waddankan xero qaxooti oo dad Soomaaliya ay joogaan ayaa ku taalla. Jamaacaddii halkii bay ziyaarteen. Looma oggola meesha inay galaan, masaajid u dhow baa lagu dejiyey. Way buuqdeen, dadkii bay la hadleen. Oday baa markaa jamaacaddii galabtii u yimid, oday ordaya. Markaasuu yidhi, adeerayaal, adeerayaal, inankaygii ayaa gaalnimo qarka u saaran, kaalaya ila buuqda oo ku xajiya diinta islaamka inuu iga gaaloobine. Oo adeer, adigu muslim baa tahay, Soomaalina waa tahay, haa. Inankaaguna waa muslim oo adigaa dhalay, soo ma hayn? Haa. Hooyadiina muslimad Soomaaliyeed, haa. Siduu u gaaloobi? Toddobaadkan qolooyinka ay hay-addu ay qaadayso ee dhulka gaalada loo dhoofinayo ayaa magaciisa lagu sheegay inuu ku jiro. Hay-adduna dadkaa ma qaado, ma dhoofiso ilaa shuruud bay ku xidhaa. Shuruudda ay ku xidhaysa waxaa ka mid a kitaabka Qur-aanka intoo dhulka loo dhiga la yidhahda ku joogso. Laa ilaaha ila Allah. Haddaad socotaan cajiib baad arkaysaan. Markaasay jamaacaddii waxay yidhahdeen, annakaa buuqanaynee, adigoo adeer iska fadhi, noo tilmaam meesha uu ka degan yahay xerada. Markaasuu farta ugu fiiqu yihi, qolkaa buu ku jiraa. Halkii bay ugu tegeen. Waa nin dhallinyaro ah oo dadkeenna ah. Mar markuu jamaacaddii arkay buu ka yaraa iska qoslay. Wuxuu ihi, cidda inii soo dirtaan ogahay buu yidhi, cidda iniga dambaysa inii soo dirtay baan garanayaa. Waa ayo? Dee waa aabbahay buu yidhi. Wuxuuna inigu soo yidhi uu gaaloobayaa. Anuu ma gaaloobaya buu yidhi. Shardigan laygu xidhay waan ku dhoofayaa uun, laakiin diinta qalbigaan ku haysana qalbiga may ka baxaysaa buu yidhi. Warkaa ma soconaya? Yabiicu diinahu bicaradin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadal afkiisa kama odhan ilaa wuxuu nebigu sheegay waa la arkaya, ogaada. Waa min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam. Mucjizaadka Ilaahay Nebi Maxamed uu siiyey baa ka mid ah inuu waxyaabaha iman doona uu ka sii warramo rasuulku. Marka fitan baa socota, zaman alfitan baan gallay innaku maanta. Marka muuminku waa inuu eegaa mar walba, waa inuu ku dadaala istiqaama cala addiin, ku sugnow uun diintaada islaamka.
Yadaad ku dhargi, khayr oo dhan diintuu ku jiraa. Barwaaqa haddaad doonay diintaada ku sugnow. Qisas fara badan baa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Qaar boqortooyaa lagu ibtileeyey, boqortinimadii la soo daristay diintooda kamay leexin. Waa Nebi Suleymaan calayhi salaam, qisadiisa akhriso. Haddaad leedahay anigu madax baan ahay oo zamanka ninka madaxu diinta islaamka inuu ku dhaqmo dadkiisana uu ku dhaqo way adag tahay haddaad leedahay, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam qisadiisii baa Qur-aanku kuu qayxee, dhegayso, akhriso oo culammada weydiiyi. Boqor afartii nin ee adduunka u soo talisay nin ka mida ayuu ahaa. Weliba mulkigiisu ma ahayn mulkigan bini aadamka keliya ay haystaan, mulki rabbaaniya buu ahaayo Ilaahay baa siiyey. Oo waxaa ka mid a mulkiga Nebi Sulaymaan, khalqiga adduunyada ku nool oo dhan baa la hoos keenoo loo sakhiray. Dabaysha ayaa loo sakhiray, cafaariidda iyo jinka ayaa isaga u shaqaynaysay, shayaadiinta ayaa aqaladana u dhisaysay, badaha intay u dhaadhacaanna jawaahirtiiyo dhaymanka u soo saaraysay. Hadalka shimbirahoo dhan buu Nebi Sulaymaan uu yaqaanay. Wa qaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantaqa atayri wa uutiinaa min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu almubiin. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuusacuun xata ida aatow cala waadi annamli qaalat namlatun yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun fatabasama daaxikan min qowliha. Boqortooyaday ilaa halkaa gaadhsiisa maxaad u malayn? Qur'aan hadlaysa hadalkaygii la maqashiiyey. War boqor noocay adduunka ma jiraa? Ma soo maray? May. Hadduu soo marayna waa Sulaymaan calayhi salaam, cid kale maaha. Nebi Sulaymaan, nebigaas mulkiga intaa leeg Ilaahay siiyeyna, Ilaahay daacaddiisu ma dhaafin, Ilaahay dikrigiisa ma halmaamin. Hal maalin keliya Qur-aanka Ilaahay ku sheegay fii suurati Saad, waxaa la yidhi farduhu aad u jeclaa. Dabcan fardahana waan jecellahay fii kulli zamana, farduhu waa shay qaaliya. Fardihiisii ku geli jiray ayaa sidaa loo soo hormariyey baa la yidhi. Saacaddee? Saacaddu Ilaahay dikrigiisa uu samayn jiray, wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Saacaad waxaa jira Ilaahay lala munaajoodo, waa gellinka hore iyo gellinka dambe weeyaan. Waa inuu qofka muuminku gartaa saacado waxaa jira Ilaahay uu noo jideeyo, la doonayo inaan adduunyada intoo ka imanno masaajidda soo galnoon Ilaahay u dhowaanno, Ilaahay la munaajoonno. Saacaddii dikriga uu samayn jiruu rabbigii la munaajoon jiray ayaa fardihiisa sidaa loo soo hormariyey. Faqaala inii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbii xataa tawaarat bilxijaab rudduuha calaya fatafiqa masxan bisuuqi walacnaaq. Waa ka Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Fardihii baa la hormariyey. Wuxuu yidhi fardaha aadi hormariseen waxay iga mashquuliyeen Ilaahay xuskii bay iga mashquuliyeen buu yidhi. Dikrigii aan Ilaahay xuskiisa aan qalbiga markaan dikrinaya aan ka macaansanayey ayay iga mashquuliyeene, kulligood ii soo celiyey buuhi, ii soo celiya, korkaan ka wada jarayaaye. Waxlii wixii daacadda Ilaahay ka mashquuliyey nebiyadu qoortay ka goynayeen. Innaga salaadaan tukanaynay imise jeer baa dukaanadeenu naga mashquuliyeen, dukaanadeenna weli ma bixinay. Ninkee baa u bixiyo odhan kara dukaankaasi mar alli markaan salaada galaan ku sahwiyaa ee Ilaahay dartii baan u bixiyey? Ma jiraa? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Fardihiisii uu ku xaragoon jiray ee weliba jihaadka uu ku geli jiray ayaa markii sidaa loo hormariyey waxay ka mashquuliyeen oo qalbigiisii ay ilowsiiyeen macaankii markuu Ilaahay xasuusanaya uu qalbiga ka macaansan jiray ilowsiiyeen. Markaa buu yidhi igu soo celiya, ii soo celiya buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Soo celiya, waa la soo wada qabtay, qoorta ka wada gooya buu yidhi. Ilaahay bay iga mashquuliyeen daacaddiisii. Marka haddaad madax tahayna, madaxda waxaa la doonayaa inay ku daydaan Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Mulkiga intaa leeguu haystay, xaqii Ilaahayna wuu ku gutay, xaqii bini aadankana uu ku guto, uu ku ilaaliyey baa la yidhi. Xaqii Ilaahayna ma dayicin, xaqii bini aadamku ay ku lahaayeenna ma dayicin. Waxauna ka baxay adduunka Isagoo nebiyo mursalo Ilaahayna uu raalli ka yahay. Waa ka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay istiqaama. Markaa haddaad dabaqad kastoo muslimiinta ka mida aad ku lug leedahay, saa diinta ugu sugnaan lahayd, daliil baa lagu hayaa, daliil. Haddaad bukaanaa tahayna, Nebi Ayuub baa u daliila. Nebi Ayuub 18 sanuu bukaan ahaa, geed hoos jiifay, marna Ilaahay daacaddiisa iyo digrigiisa ma daynin. Malik, nebi, rasuula, waa la ikhtibaaray. Toddobadii hablooduu lahaa mar keliya laga wada dilay oo nafta laga wada qabtay, uu iska sabray. Toddobadii wiiluu lahaana mar keliya israaceen, uu iska sabray. Beerihii iyo tijaaraddii iyo xooluhuu lahaay oo dhan mar keliya laga qaaday, uu iska sabray. Markaasaa jidhkiisii welibana xanuun lagu riday, uu iska sabray. Xanuun nuuceeyaa gaadhay? Waxaa la yidhi jidhkii intuu dhammaaday harigga iyo lafahaas ku dheggan bas. Markaasaa wax ehela waxa u soo hadhay xaaskiisii. Markaasay qaraabadiisii ku yidhaahdeen, ama magaalada adigu nooga bax ama annagu aan kaaga baxno. May, anaa inaga fududoo iniga tegaya buu yidhi. Way tukubisay, bannaankaabay u saartay, geed bay hoostiisa dhigtay. 18 sano ayaa culammada qaar sheegaan ayuu geed hoos jiifay. Subaxdii bay ka tegaysay, magaaladay u soo noqonayso, dadkay u shaqayn jirtay, aqalladay ka shaqayn jirtaa la yidhi. Wixii mushqaayad la soo siiya intay soo ugu soo iibiso khubs ayay iyo idaam ayay markaa nebiga ugu keeni jirtay geedka hoostiisa. Markaasay ku tiraahdaa, Ayuubow, xanuunkan halkaa ku gaadhsiiyey in ummaddii iyo dadkeennii ay bannaanka inoo soo tuuraan, nebi ducadiisa la aqbala ayaa tahee, Ilaahay maad noo barida ha kaa qaada xanuunkan oo dadkaan ku dhex noqonne. Markaa buu ku yidhahdaa, 70 sanaan barwaaqo ku soo jirnee, ma inta yar baan u adkaysan kara laanahay buu yidhi. Barwaaqadii buu xasuustay isagu. Waa sunnada Ilaahay daa'iman qofka u fiirsada, ma inta nicmad aan haysanno ayaa badan mise inta dhibaatadu inagu dhacda ayaa badan? Midkee badan? Nicmadaa badan. Marka ambiyadu nicmadday eegayeen mar walba, deedna muncimka markaa way ka xishoonayeen, Ilaahay way ka xishoonayeen. Markaa buu xaaskiisu ku yidhi, 70 sanaan barwaaqo ku jirnee, maa muddada yar baan u adkaysan kari laanahay. Ayadoo magaalada ku maqan maalin maalmaha ka mid a, labadii dad isaga ugu dhoweed ee qaraabadiisa ah ayaa markay u yimaadeen sheeday ka joogsadeen baa la yidhi. Mid baa yidhi markaa, war u dhowaani mayno, xanuunkiisa inuu nagu soo tacadiyaan ka baqaynaaye, malaha dembi wuxuu galay ninkani dadku aynan gelin. Ereygaasuu markaa Nebi Ayuubuu maqlay. Kolkay ka noqdeen ayuu gurguurtay, uu gurguurtay, deedna meeshuu ku xaajoonaya markuu ku soo xaajooday geed kale, geedkii uu ka yar dhaqaaqo xaggaabuu uga dhaqaaqay, halkaabuu markaa ku ducaystay baa la yidhi. Ducadiisana waatan Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay fii suurati Alambiyaa: waid naadaa waayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ayuub calayhi salaam rabbigiibuu u dhawaaqay oo rabbigiibuu la munaajoodu u qayla dhaan dirto. Markiiba wuxuu yidhi, Ilaahu aniga dhib baa isoo gaadho itaabatee, adiguna kuwa naxariista ka ugu naxariis badan baa tahee, Ilaahu dhibkaa iga qaad buu yidhi. Ilaahay markiiba ducadiisi waa ka aqbalay baa la yidhi. Halkii uu joogay baa lagu yidhi, lugtaada dhulka ku dhifo, urkud birijlika. 18 sano nin jiifay oo xanuunsanaa, awoodda jidhkiisa ku jirta ee dhulka markuu harraatiyo biyo uu kaga keeni karaa waa awooddee. Yacni adigu asbaabtii la kaalay weeyaan, annagaa biyaha soo saarayne. Lugtaada yar dhaqaaji bas. Asbaabtan adduunyadan arkayno oo dhan nidaamka Ilaahay baa ku dhex jira. Asbaabtan sida jidhka bini aadamka ruuxdu ay ugu dhex jirto ayaa asbaabtan adduunka aad arkaysaan nidaamka Ilaahay baa ku dhex jira. Marka nidaamka Ilaahay isheennu ma qabanayso, qudradda Ilaahay baa caalamkaa maamulaysa. Lugtii buu Nebi Ayuub saa u dhaqaajiyey, dhulkuu ku celiyey, labada lugood dhexdooda biyo ka soo baxeen baa la yidhi, laba iloodoo biyoah. Ilna waxaa la yidhi ku maydho, ilna waxaa lagu yidhi acab. Uu maydhay, jidhkiisii waa caadi. Uu cabbay, caloosha iyo gudaha wixii xanuun kaga jiro dhan ba bannaanka uga soo baxay. Uu soo kacayba mar keliya. Xaaskiisii baa magaalada ka timiday, way ku wareegtay.
Iyadoo xishoonaysa markaa waxay tidhi, oday Ayuub la odhan jiray oo bukaan ahaa oo muddo dhowr iyo toban sanaa halkaa aan la joogay oo maanta aan ka tegey magaaladaan ugu maqnaay oo aan u shaqo tegey, miyuu dhintay? Ma dugaag baa qaatay? Weliba dhallinyarnimadiisiina adigu aad kuugu ekaaye, formigiisii baad leedahe. Markaasuu yidhi, Ayuub waa aniga buu ka yidhi, ana Ayuub, ana Ayuub. Ayuub kii aad kaga tegtay sariirta dusheeda ee jiifay ee kici kari lahaa waa isagii. Ducaan ducaynay, ducadii baa Ilaah noo aqbalay buu yidhi. Istiqaama. Haddaa dadku diintooda ku sugnaadaan, waxaad ogaataa xaaladdu hadday timaaddo, xaaladdu wax daa'ima maaha. Kal hore waxaan leeyahay bisha bisheedii adduunka corona la sheegaya wadannadeenna soomaha oo cabsi baa la yar dareemayay. Aawa iminka muu jiraa dhulkeenna? War muu jiraa? Waxaad ogaataa marka, war waxaan adduunka imanaya o dhan waa xaalaad. Xaalaad bay idhahdeen Eeshiyaanku, luqada carabiyaduna waa al axwaal. Ilaahay baa keenaya marka axwaashan. Sida adiga laguu abuuray ayaa xaalaadkan adduunka bini aadamka la soo darsaayana Ilaahay baa abuuray. Barwaaqada Ilaahay baa abuuray, abaarta Ilaahay baa abuuray, xanuunka Ilaahay baa keena, caafimaadka Ilaahay baa keena, amniga Ilaahay baa haya, colaadda Ilaahay baa keena. Mar waxayna soo martay magaaladeenna Hargeysa, maanta nabadda aad ku haysataan reer Hargeysa oo Ilaahay ugu xamdiya, quulu alxamdulilah dhahada. Mar waxaan imid anigu daanta xaggaa wixii ka xiga magaaladani hal qof una socon, hal qof dameer iyo ay uun dhulka nagaga soo baxaysa aqlada dhexdooda. Maantana Ilaahay fadligii dhinac walba waataa magaaladii u ballaaratay, madaaristii, macaahiddii, masaajidii, ganacsigii. Dee shukriga in la badiyo soo maha? Waa in Ilaahay ku mahadino. Marka axwaal hadday timaadda maaha wax daa'ima, ogow, waa waxayna soo maray uu tegaaya, habeenkuu ku soo maray uu baxayaa. Famahmaa taala alleylu falaa budda min tuluuci alfajr, famahmaa taala alcumru falaa budda min dukhuuli alqabr. Weligiiba habeenku ha dheeraadee, waa beri uunbaa ku xiga. Weligaaba noloshu ha kuu dheeraatee, geeri uunbaa ku xigta. Sidaasoo kale weeyaan, haddaad barwaaqa maanta aad ku jirto, xaaladdaa barwaaqada ka faa'iidayso oo Ilaahay ugu dhowow. Haddaad abaar iyo saboolnimo iyo faqri ay kula soo darsaan ahe, iyada laftigeega waa xaalad Ilaahay baa kugu eegaye, ka faa'iidayso, Ilaahay ugu dhowow. Culammada islaamka nin ka mida ayaa odhan jiray, laba faras baa adduunka Ilaahay noo dhigay buuhi oo Ilaahay loogu dhowaadaa. Waa la yaabay, laba faras, laba faras. Faras magaciisa waxaa la yidhahdaa ashukur, faraska kalena waxaa la yidhahdaa buu yidhi alsabr, adkaysi. Barwaaqa hadday nala soo daristo waan shukriyaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa barwaaqada. Balaayo iyo dhibaato qaadi kari maynay hadday nala soo darsaanna waa sabraynaa oo diinteennaan istiqaamo ku yeelanaynaa, iyadana Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa buu yidhi. Tacaraf ila Allaahi fi alrakhaa yacrifuka fi shidda. Barwaaqada Ilaahay ku garo, abaartiiyo dhibaatada markay kugu dhacdo Ilahay ku garan doono adigana. Marka bukaan haddaa tahay, Ayuub baa kuu daliila siduu diinta istiqaamada ugu yeeshay, istiqaamo ugu yeelo. Maalqabeen haddaad tahayna, kam tujaar baa adduunka soo marto ehlullaahi oo Ilaahay taqaana. Jazaaka Allah khayr. Dhallinyar haddaad tahayna, dhallinyarnimada Ilaahaaga ku garo. Oo toddobada Ilaahay u hadhaynaya waxaa ka mida buu nebigu yidhi shaabun nasha'a fii taacati illaah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisa Ilaahay ku barbaaray, cibaadadiisa daacadda Ilaahay ku barbaaray. Dhallinyarnimaduna waa qayb ka mida waalida buu rasuulku yidhi. Wuu waalan yahay ninka dhallinyaradu markuu dhallinyaro yahay. Haddii Ilaahay uu toosiyo oo Ilaahay diinta istiqaamo uu kugu siiyo, adduunkan iyo aakhiro waad liibaantay, ogow. Fanastaqiim, Ilaahay amarkiisa aan ku toosnaano insha Allah dhahada. Meel fiican baan haystaana oo lumi maayo, oo dad muslimiina ayaan dhex joogaa, dad muslimiina ayaan ku dhex noolahay oo lumi maayana ha ku degmin. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam isagaba meeshii lagu imtixaamay jannada dhexdeeday ahayd.
Jannada meel ka fiican may jirtaa? Halkaasaa lagu ikhtibaaray isaga jannada dhexdeeda. Fakulaa minha xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi ashajara fatakuuna min aldaalimiin. Shaydaan ayaa u yimid Ibliis calayhi allacna, deedna u waswaasiyo, wuxuu ku yidhi: geedkaas cunidiisa lagaa reebay manfacada ku jirta ma kuu sheegaa? Haa, noo sheeg. Haddaad adiga Xaawo geedka aad cuni lahaydeen, adiga iyo Xawaa, laba midun baad noqon lahaydeen: an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiina. Laba malag baad noqon lahaydeen ama laba weligood jannada ku waariya ayaad ahaan lahaydeen, buu ku yidhi. Waa daakhil aljanna lagu imtixaamay Nebi Aadam calayhi salaam. Deedna gafkiibuu ku dhacay, jannadii baa laga soo saaray. Oo maalinka qiyaamaha dadku markay Nebi Aadam u tagaan ee shafaacadda ay weydiistaan, ay leeyihiin: abulbashar baa tahay, adaana nebiyada ugu horreeye, Ilaahay nooga ergee, waa ka odhanaya: gafkii aan jannada dhexdeeda ku galay ayaaba jannada inaga soo saaray, buu leeyahay. Caabid baan ahay oo cibaado badan baan ahoo Ilaahay baan caabudaana, ha ku degmin baa la yidhi. Ibliis samada meel ka bannaani ma jirto ilaa isaguba Ilaahay buu ku caabuday. Haddana malaa'igta dhexdeeda isagoo ku nool oo buqcad kastoo samada ku taalla dusheeda Ilaahay ku caabudayna, isagana halkaabaa lagu imtixaamo, lagu fidneeyey. Ibliis calayhi lacna. Xataa Aadam calayhi salaam markii la sawiray suuraddiisa, intaanan ruuxda lagu afuufin, 40 sanaa la yidhi ayuu Nebi Aadan engegayey, dhoobadiisii ay engegaysay. Markaasay malaa'igtu sidaa u eegaan, way ka cabsadaan. Markaasay u yimaadaan Ibliis calayhi lacna oo malaa'igtu ay u arkayeen inuu yahay ka Ilaahay ayaka ugu dhow. Markaa bay ku yidhahdaan: Xaamudow, Ilaahay noo bari oo noo bari, adaa ducadaada la aqbalayaa, waayo imtixaan baa soo socdee, imtixaanka inaan ku fidnowna ayaan ka baqaynaaye, Ilaahay noo bari, bay ku yidhahdeen, imtixaanka inaanan ku dhicino Ilaahay naga badbaadiyo. Markaasuu u duceeyaa, ayuu yidhahdaa: Ilaahay imtixaanka haynaga badbaadiyo. Iyakuu u ducayn, isaguse isaguu iska reebaa. Ducadii iyakaa loo aqbalay, isagiina ikhtibaarkiiba ku dhacay baa la yidhi. Oo muxuu diiday? Sujuuddii Nebi Aadam buu iska diiday. Marka caabid baan ahay oo meel fiican baan Ilaahay ku caabudayaa bay culimmadu leeyihiin. Ha ku degmina, waa inaad cabsootaa oo cabsi Ilaahay ku caabuddaa. Cabsidaasi markaa waxay keenaysaa inaad diintaada istiqaamo ku yeelatid. Oqoon baan leeyahay oo cilmi baan leehayna ha ku degmin baa la yidhi iyadana. Ninbaa isagana cilmiga lagu imtixaamay, isagoo caalima ayaa la fidneeyey. Deedna markaabaa diintiisii qalbiga, diintii iyo cilmiguu lahaa qalbigiisa Ilaahay uu ka saaray. Balcaan binu Baacuuraan ninkii la odhan jiray weeyaan ee reer Bani Israa'iil ahaa fii zamani Muusa calayhi asalaam. Fii suurati Alacraaf waa ka Ilaahay ku sheegay: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin. Waxaad uga warrantaabaa nebiga lagu yidhi kaladii kii reer Bani Israa'iil ahaa, xataa magaciisa Ilaahay ma sheegin, oo waxaa la siiyey aayaadkayagaan siinay baa Ilaahay yidhi. Aayaad ismullaahi alacdamkaa la baray baa la yidhi, magaca Ilaahay ee weyn ee haddii Ilaahay wax lagu weydiisto Ilaahay ducada uunan soo celinayn ayaa Ilaahay ninkaa uu baray baa la yidhi. Tafsiirka Qurtubiga ayaa bacd alculamaa waxay qabaan meel alliya meeshuu eegaba carshigu ka arki jiray baa la yidhi. Hadduu xaggaa eega carshigu arkayey, hadduu xaggaa eega carshiga Raxmaanku arkayey, hadduu xaggaa eega carshiga Ilaahay buu arkayey. Qolana waxay yidhahdeen maya, ismullaahi alacdamkaa la baray oo ducadiisaa mustajaabo ahayd. Madiinat alqudus buuna ku noolaa. Markaasaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisii waxay dooneen inay Qudus ay ka xoreeyaan nimankaa jabbaariinta ee gaalada. Niman walaalo oo jabbaariin oo gaalo ah ayaa Qudus haysanayey. Markaa Nebi Muuse iyo qoomkiisu waxay ku dhaqaaqeen inay jihaad intay ku qaadaan Qudus ay nimankaa jabbaariinta ay ka xoreeyaan. Markaa ninkan Balcam binu Baacuur la odhan jiray ama Balcam binu Baacuura, labadaba waa la yidhaaye, ayay u yimaadeen. Markaa bay ku yidhaahdeen: Muuse nagu soo socda iyo qoomkiisii oo wada socda. Muusena waa nin xadiidoo adag.
Ciidanna u wataa, ciidan fara badanna u wataa. Hadduu magaalada naga qabsadana uuna halaagi oo una baabi'in. Dee nin waxaa tahay weliyo Ilaahay u dhowa, ducadiisa la aqbalee, xoolo iyo lacagba annaga ku siinaynee, Nebi Muuse naga habaar bay ku yidhahdeen. Way qabyaaladeeyeen dee, innagaa isku tolo bay ka yidhahdeen. Soomaalidana qabyaalad baa lagu imtixaamay, soo maaha? Qabyaalad haddaad raacdo khatar weeyaan, diintaadiyo khatar baad ku jirtaayo ogow. Qabiili ha noqone, waxaad noqotaa nin qabiil ka sarreeya. Wax islaamnimo ahayn inay ku deeqin. Ninka muslimku waa laandheere. 1,500,000,000 oo muslimiin oo adduunyada ku nool baa tolkaaya. Insha Allah dhahada. Beri baan qiso mayniigu daraa. Jamaacaan ahaynoo waagii daaraha dhaadheera Maraykanka la qarxiyey bay ahayd. 2001dii bay ahayd, maahayn waxay dhaca qaraxo. 2004tii baan markaa annaguna Maraykan annagoo jamaaca ah ayaan magaalada New York ka dhaadhacnay. Aniya Sheekh Saciid, ilaah ku naxariiso. Shan lix baan ahayn. Mataarka JF Kennedy, airportka New York, marka xiraasadu iyo ilaalintu waa adag tahay, ayda iyo askarta isleeka. Dharkanaan iska sidaana annaku weelashayadii aan cuntada ku karsaynan waan iska wadanaa. Jamaacata dacwa waa cajiib, moogtahay. Diyaaradduna waa Kuweytiya, arday jaamiciyiina marka reer Kuweyda diyaaradda ka buuxa. Waa 2004tii. Maraykankana waa la fuujigan yahay, saasaa dadku indhaha u kala hayaan. Diyaaradda dhexdeeda ardaydan jaamiciyiinta waynala yaaban yihiin, raggan garhkan foormigan leh ee haddana New Yorka ka dhaadhacaya maxay yihiin? Xataa haddaan salaamu calaykum nidhaano, waa iska kaaya eegayaan, yaa lanagu sawirin macnaha wadaadka yeelkadood. Airportkii baan ka daadegnay. Dadkii jaamacadaha u socday nin walba qol baa lala galay, interview lala yeeshay qol. Annakii mar alle markayna arkeen nimankii immigrationkii, ma group baa tihiin? Ha, annaku jamaaca nahay. Welcome, halkan kaalaya. Kiishiye gooniya intayna joojiyeen. Kiishiye waa meeshan immigrationku ay baasaboorada kaga dhiftaan. Halka dadka maalin dhan la haysanayay, 35 saacaddaan eegay, 35 daqiiqay noogu dhameeyeen annaga howlahayagii. Markaasaan halkaa imano, alaabteedii baan iska qaadanay. Kuwa Soomaaliyaana arkay markaa. Mar alle markay Soomaalidiina arkeen ee Soomaali inaan nahayna ay noo garteen, way baxsadeen. Maxay u baxsanayaan? Yaanu wadaadada laynagu ag sawirin. Markaasaan jamaacaddii ku idhi, unduru, eega baan ku idhi, dadkii nala afka ahaa ee isku waddanka aan ka wada imanay soo naga baxsan maayaan? Haa. Haddaba raggana istiqbaalown, haddana bal eega yaana istiqbaalaya. Markaa niman dhakhtarro ah, qaarkood Maraykan caddaana ay yihiin, qaarna Maraykan madow ay yihiin, qaarna niman Aasiyaatiga oo waddankaasi dhakhtarrada ugu qiimo badana New Yorka gudaheega. Markaasaa nin walba oo jamaacaddii ka mid a hal gaadhi baa lanoo diyaariyey, hal gaadhi. Mar alle markaan u tegna saa noogu dhegdhegeen. Markaasaan jamaacaddii ku idhi, innakaa laandhaaray, haddaba arka daacigaa laandheera ah baan ku idhi. Ninka muslimka ee Ilaahay dartii u socda waa kaa laandheeranimadiisu, eega baan ku idhi. Marka waxaan qisadan u soo qaatee niigu sheegaya wax kale ma aha. War muslimnimo meel ka sokaysa ha ku qancinba. Haddaad muslimnimo aad ku faanto oo qofka walaalkaaga muslimnimo aad ku jeclaato oo muslimnimada islaamnimada aan isku xidhiidhinno oon islaamnimada aan isku tixgelinno, adaa laandheere ogow. Ninkani markaa fii suurati Alacraaf qisadiisa lagaga warramay, ismullaahi alacdamka Ilaahay u furay baa la yidhi, ducadiisa mustajaabo ahayd. Laakiin niman tolkiya intay u yimaadeen bay ku yidhahdeen, Nebi Muuse iyo qoomkiisii ayaa dagaal inagu soo qaaday, naga habaar. Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi, haddaan Muuse habaaro adduunyadeedii aakhiradeedu waa iga baabi'i buu yidhi. May dee una baabi'in, Muuse waa nin xadiidu adag, magaalada hadduu soo galana reebi maayo, waxaa doonta annaga ku siina, naga habaar. Waxaa la yidhi way galeen, dagaalkii baa bilaabmay. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa la yidhi uu jebin kari waayey gaaladii. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay la munaajooday. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, Addoon addoommahayga ka mid ah meesha ku jiro, isagaa ini habaaraya buu yidhi. Markaasuu Nebi Muuse yidhi, yaa Rabbi, baatil marba hadduu ku taagan yahay, uu dad baatil wadana uu u kaalmaynayo, diintan adiga isaga inaga dhaxayseed adiguna ku xurmaynaysid ku qadarinaysid, Ilaahu diintaas iyo ismullaahi alacdamkaa aad bartay Ilaahu ka saar buu yidhi, ka masax qalbigiisa. Waxaa la yidhi hal mar keliya qalbigiisa unbaa wax ka soo kaceenoo wax shimbir oo kalea ninka afkiisa ka baxay baa la yidhi. Deedna carabkii baa soo dhacay. Markaasay leeyihiin ciidankii Muusena way soo durqayaan, kolba soo dhowaanayaan. Markaasay war aaway habaarkii wadde? Markaa buu leeyahay, haddaan habaartamana habaarkaygu ininkuu nagu dhacayaa buu yidhi, Nebi Muuse ku dhici maayo haddeetoole, waayo xiriirkii aniga Ilaahay naga dhexeeyaa meesha ka baxay buu yidhi. Haddeetoole wax kaloo nigu taageera ma hayee, laakiin makri baan hayaa buu yidhi, makri, makri, shirqool, shirqool baa Nebi Muuse iyo qoomkiisa u dhigaynaaye, shirqoolkaa baan nii sheegaya, farsamada ay farsamada ku dagaalgala buu yidhi. Waa maxay farsamada? Wuxuu yidhi gabdhihiinna yaryar ee bikiradaha dhar qurux badan intood u xidhaan Nebi Muuse qoomkiisa ka horgeeya buu yidhi. Dabeedna way ku fidnoobayaan oo dadka Nebi Muuse la socda gabdhaha yaryar bay ku fidnoobayaan. Markay zinada iyo macaasida ay ku dhacaanna, hee, Ilaahay gargaarkiisaa ka faydmaya buu yidhi, cuquuba ku soo degaysa markaas. Marka makri taladaa inaan na siiye mooyaane habaar iiga soconayaa iminka ma jiro. Waa ninkee? Waa ninka Ilaahay yidhi kaaladii aataynaahu aayaatina. Maxaa cilmiga intaa la eg baa Ilaahay baray ismullahi alacdamka inuu yaqaano. Waxaa la yidhi waxa keliya ee ninkaa dariiqa ka saartee leexisay waa casabiyad, waa qabyaalad. Marka caalim baan ahay, aqoon baan leehay, Ilaahay baan u dhowahay, ha ku degmin. Dad fiican baan la joogaana ha ku degminoo. Abujahal iyo Abulahabahee Nebi Maxamed bay arkeen sal alla alay wasalam, hadalkii Nebi Maxamed bay maqleen, qur-aankuu Nebi Maxamed akhrinayay bay dhegaysteen, haddana way ku intifaaci waayeen. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala istiqaamahayna siiyo, waa inaan diinteenna ku sugnaano, istaqiim. Dabaylaa imanaya, dabayl socotaa soo socota, dabaylo fara badan nebigaa sii sheegay sal alla alay wasalam. Fitan baa iman doonta oo zamanba zamanka ka dambeeya xaaladdu sii adkaanaysaa, nebigaa sheegay, ilaa saacadda qiyaamadu ay dhici doonto. Waa inuu qofka muuminku diintiisa ku sugnaadaa. Axabu alacmaali ila Allaahi adwamuha wain qalla. Ilaahay agtiisa camalka loogu jacaylo badan yahay waa camalkee? Waa camalka la daa'ime, la joogteeyo, walow camalkaasi haba yaraadee. Asbaabta istiqaamada diinta kugu siinaysa waxaa ka mid a bay culimmadu leeyihiin, waa inaad ku noolaataa, waa inaad eegataa bulshada wanaagsan, mujtamac wanaagsan. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil baa nebigu yidhi. Saaxiibkaa diinta uu haysto ayaa adigana diin kuu noqonaysee, nin wallow ninkaad la saaxiibi iska eeg buu rasuulku yidhi. Marka majmaceenna maadaamuu dhallinyar u badan yahay, zamankuna uu zaman dhallinyarada aad ugu xun uu yahay oo zaman halis ay ku soo hagaageen, dhinacna zamanku waa ka fiican yahayoo maasha Allah dacwad baad haysataan, masaajiddii baa inoo dhismaysa, khayrkii baa inoo badanaya, ijtimaacyo ayaa la qabanayaa, xaflado iyo nadwaad islaamiya ayay culummadu inoo qabanayaan. War meeshaa khayr kale waa inaan ku orodno weeyaan. Saaxiibkaa diinta uu qabo ayaa adiga diin kuu noqonaysa buu nebigu dhe, nin wallow ninkaad la saaxiibi iska eeg. Marka bulshada wanaagsan haddaad la saaxiibto, diintaadu way kuu badbaadi. Waayo laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyu baa nebigu yidhi. Ha la saaxiibin ilaa qof mu'mina mooyaane, haddaad wax bixinaysana qofka Alla ka baqale sii buu rasuulku yidhi. Laanna qofka Alla ka baqale haddaad wax siiso, Ilaahay buu ugu dhowaan, ajar iyo xasanaadna adiguna waad ka heli. Qofka iimaanka leh ee masaajidii, culimmadii iyo dacwaddii khayrka ku xidhan haddaad cilaaqo la yeelato ood la saaxiibto, adigana khayrku qofkaasi kuu jiidi. Sidii ninka reer Bani Israa'iil ahaa ee 99-ka nafgooyey, wuxuu weydiiyey caalim ii tilmaama buu yidhi. Nin raahibaa loo sheegay, raahibku waa ninka caabidka. Raahibkii wuxuu ku yidhi, Markuu yidhi 99 naf baan gooye, toobad maan leehay? Maya, toobad ma lihid buu ka yidhi. Dabeedna 100 buu kaga dhigay isagii. Haddana ninkii ma fadhiisane, war nin caalima ila doona. Caalim baa loo tilmaamo, war ninkaasaa axkaamta yaqaane u teg. Caalimkii markuu u yimidayna, dabeedna markaasuu yidhi haa, toobad waad leedahay, laakiin toobaddaada shuruuddeeda waxaa ka mid ah dhulkanaad joogto waa dhul xun, waa inaad dhulkan aad beddeshaa. Oo xaggeed u beddelaysaa? Dhulkaa meel heblaaye la yidhaahdo waa dhul wanaagsan, dad wanaagsan oo Ilaahay caabudo, khayr badan baa ku noole, dadka u tag buu yidhi, Ilaahay caabudayaan la caabud, sidaa unbay toobaddaadu adiga ku hagaagaysaa. Deedna ninkii uu xamaan qaatay, jidka bartamaha isagoo maraya ayaa ajashiisii timiday. Malaa'ikatulcadaab iyo malaa'ikaturaxma isku qabatay. Malaa'ikatulcadaab waxay leeyihiin ninkani waa ahlannaar oo 100 naf buu qabaa. Malaa'ikaturaxmana waxay leeyihiin jaa'a taa'iban ila Allaahi caza wajalla, Ilaahay xaggiisu u soo noqdo, ninkani toobad buu u soo socdee, xagga naxariista Ilaahay baa loo qaadayaa. Malag suurad aadamiyele ayaa loo keeno, la yidhi u kala garnaq labadaa malag. Markaasaa la yidhi meeshuu dembiga uu ku galay iyo meeshuu raba inuu u hijroodaa la yidhi u qiyaasa. Dhulkuu u socday ee uu hijroonayey ayaa Ilaahay u waxyooduu ku yidhi addoonkayga u dhowow. Taakay dheeraatay buu rasuulku yidhi, taako tii u socdayba waxyi min Allaahi baa yimid, u dhowow addoonkayga, inuu naar iga gala ma jecliye, dhulkaygiiyo addoonkayga u dhowow. Uu dhowaaday, taakuu dheeraaday, dhulkuu u socday baa markaa loo qaado, malaa'ikatu raxma baa qaaday. Marka mujtamaca saamayn buu noloshaada ku yeelan. Iminka mujtamacyadeennan markaad masaajidka markuu qofku joogo culammada wacdigooga ama khayrkooga uu maqlaayo, waa sida bahalkan taayirkan baabuurta naqaska la buuxiyo ama kubadda tuyiibka waa la buuxin buuxin, irbad haddii lagu mudo ka warran, way sii daynaysaa markiiba. Masaajidka markaad soo gasheed wacdigaa dhegaysatay, iimaankaagu iyo khayrkaagu u biirayaa, waxaad jeclaanaysaa noloshu inay sidaa uun iska ahaato. Laakiin markaad maqaaxida fadhiisato ama bannaanka aad u baxdo, markaaba ishaadu ma waxay ku dhacaysaa wax iimaankaaga dhaawacaya mise wax iimaankaaga kubcinaya? Yaa wax iimaankaaga dhaawacayaad maanta arkaysaa. Markaa zaman adag baan ku jirnaa maanta. Waa inaan bulshada wanaagsan markaa xaggeega u badannaa, masaajidda ku xidhnaanaa, dacwadda ku xidhnaa, nafteenna khayrkaa socdana aan cilaaqo la yeelanaa. Soo diyaar manihin insha Allah? Allah inaga aqbalo. Wixii wanaag Ilaahayna soo dhex mariyana isaga ayaa fadligaa iska leh. Wixii gaf naga dhacayna Ilaahay haynooga dembi dhaafo kulligeen. Ilaahayna miisaanka xasanaadka dhegaysigiinna iyo hadalkayga haynoo wada saaro. Khaatimadana Allah inoo hagaajiyo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo. Dad badan oo muslimiina duca dalbanayo wada xanuunsana caafimaad sariica Allaha siiyo. Qof walba Alluu ka kurbaysana kurbada Allaha ka qaado. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.